Sawirada maxaa ka dambeeyey? Dadka sawirada qaadaaba la dilay. Magaalada waa looga baxay, xeelo dagaala looga baxay, dib dambana dhinacaha laga xiray, waana lagu laayay. Inta yarta oo ka baxsatana diyaaradihii ayaa duqeeyeen. Adaa maasanta, waa ku dhawaa Dalsan TV. Ilaahay marka koowaad mahadle, marka xigtana ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa sharfan oo ku mahadsan sida ay cadow u naafeeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka wada jir ah ay cadow isku dayeen inay weeraraan, weerar gaadma ah kusoo qaadaan. Xogtaas waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay magaalada dib ugu baxeen dib ugurasho xeelo dagaal. Magaalada markay soo galeenna afarta dhinac ayay cadowga ka xireen. Cadowga meedadkooda ayaana daadsan magaalada dhexdeeda. Haddana waxaa gacanta ku haya magaalada Wargaadhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Sheekh Abuukar, xeelad dagaal ayaa ka dhawaajisay. Xeeladda dagaal oo aad samayseen maxay tahay?
Xeelad dagaalka waxaa la yidhaahdaa magaalo markaad joogto ama magaalada in hore looga baxaa cadowga jidgal loo sameeyaa, ama si ay cadowga isu kala haysiiyaan ay ammaan u dareemaan ayaa magaalada looga baxaa. Sa dib dambo ayaa lagu soo noqdaa, afarta dhinac laga maraa cadowga, halkaas ayaa laga naafeeyaa.
Haye, khasaare intee la eg ayaa hadda dagaalka Al-Shabaab aad ku gaarsiiseen?
Khasaaruhu weli tirakooba ku socdo. Markii magaalada lagu laayay in yaroo baxsadka ahaydna magaalo lagu magacaabo Toofiiq ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax duqeeyo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana duqeymo kale la beegsaday cadowgii oo sii farxanayo. Inta yar oo ku hartana magaalada ayaa lagu baabi'iyey. Marka tirakoob rasmi ayaan soo sameynayna ilaadinkiis.
Sheekh Abuukar, warar kala duwan oo baraha bulshada lagu faafiyey waxa ay sheegayeen in Al-Shabaab gudaha ay u galeen Wargaadhi, sawiro kala duwan ay kusoo galeen. Arrimahaasi maxaad ka leedihiin?
Sawirada maxaa ka dambeeyey? Dadka sawirada qaadaaba la dilay. Magaalada waa looga baxay, xeelo dagaala looga baxay, dib dambana dhinacaha laga xiray, waana lagu laayay. Inta yarta oo ka baxsatana diyaaradihii ayaa duqeeyeen.
Haye, aroornimada hore ee weerarka soo qaadeen dagaalamasha Al-Shabaab, feejignaan xoogan miyaa dhankiina ka jiray mise iska cabintiina xooganeed?
Maya, haddii si feejignaan ka jirin cadowgu ciidanka iyo naafayn lahaayeen ama dhibaato u gaarsiin lahaayeen. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 24-ka saacaba way soo jeedaan, feejignaan dheeri ayayna ku jiraan.
Maxay tahay fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhageysanaysa iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa sharfantihiin, guuleysta, geesiyaal ayaa tihiin, dalkiina, diintiina, dadkiina difaacaysaan. Cadowga kusoo duulay oo argagixiso ah oo caloosha shaqaystale la dagaashantihiin. Kiina shahiidana ahlujanno waaye, kiina dhaawacmana Ilaahay idankiisa dowladda ayaa daaweynaysa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waxaan leenahay ciidamadiina garab istaaga, u duceeya. Waxa ugu yar qofka loogu heli kara waa inaa u duceyso, dhiirigeliso.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.